Kula wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saacadii horeeyey ama muuqaalkan muuqaalka hore waxaynu kaga soo hadalnay, Allah u naxariistay, geerida Maaxyare oo ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo saacadihii u dambeeyey geeridiisa aad baraha bulshada u haystay looguna tacsiinayay. Maaxyare waxyaabo badan ayaa lagu xasuustaa inuu qayb weyn ka qaatay halgankii ka soconayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan dagaalkii u dhexeeyay SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Maaxyare oo markaas da'diisa xilligaasi ku sheegay mar waraysi bixinayay inuu 16 jir yahay, waxa uuna qabay xanuun dhinaca wadnaha ah. Maaxyare ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn xaaladiisa oo aada u liidatay waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si halkan loogu baxnaaniyo, laakiin ugu dambeyn maanta ayaa waqtigiisii halkaasi ku ekaa Maaxyare. Geeridiisa aad bay baraha bulshada u qabsatay, dad badan oo caan ayaa aada uga hadlayay. Marka arrintan aynu hadda ka eegeyno, Allah u naxariistay Maax hadda waa uu geeriyooday, qabriga Allah u waasiciyo. Laakiin Maax waxyaabaha geeridiisa loo sabayn waxaa ka mid ah in ay aada u dayaceen dadka markaasi hantida leh reer SSC Khaatumo, isla mar ahaantaana aad baraha bulshada ugu difaaci jiray xilligii kacdoonka uu socday. Waxaa dad badan ay ku dhaliileen ganacsatada, dadka aqoon-yahanka, dadka hantida haysta in ay aada u dhayalsadeen xanuunka wiilkan. Keliya wuxuu u baahnaa, haddiisan awoodin karin xataa, inay ololo u sameeyaan, dhaqaalo loo aruuriyo. Dee Soomaalidu markasta waa dad isgargaara. Markii dee dad wax guud wax lagu waayo, dee waxaa jira tol, qaraabo, qabiil in wax lagu baxsado. Taasina ceeb maaha in qofkan qabiilkiisu u kaco, dad hantilyaala ku jira, dad dhaqaaleysta inay markaasi u kacaan ahayd oo dabcan markaas caafimaad dibadda loo qaado. Xitaa maalmihii u dambeeyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud, gaaran qaybteeda Hormuud Foundation, waxa ay sameynaysay ilmo badan oo ku dhashay xanuunada wadnaha ah, kuwa duleela, kuwa dhibaatooyin dhinaca wadnaha haystay, qaarkood laga keena gobolada dalka, Muqdisho qayb joogay, in Hormuud Salaam Foundation ay u sameynaysay caafimaad dhinaca dibadda. Wadanka Talyaaniga ayaa loo qaaday si halkaasi lagu soo daabay. Marka Maax wuxuu waayey, Allah u naxariistay, dad u dadaasha, u dadaala, waqti geliya. Keliya dee qofka ogaada Soomaaliya, waxaa idin sheegaa, marka aad caafimaad qabto oo aad xayi tahay, wallahi waa lagu jecel yahay, waa lagu baahan yahay. Laakiin maalinka aad soo dhacdo, aad sariirtaas fuusho, cid bili aadana waan ehelkaaga ahayn oo kuu baahan ma jiro. Laakiin marka aad caafimaad qabto, aad baa lagugu sacabtumaa, lagu bushkareynaa baa. Marka waxyaabaha sidoo kale cajiibka ah waxay ahayd Maax in game uu dhegsanaa bishan hadda aynu ku guda jirno shanaad, I think inay ahayd. Gamekaasna waxaan isleeyahay wuxuu ka heli lahaa dhaqaalo maanta haddii, laakiin Ilaahay waqtigiisa intaas ayuu kusoo ekeeyey. Dee Allah u naxariisto. Waxay ahayd gamekan wuxuu u dheganaa 4ta bisha shanaad 2024 Africa, saacaddu markii ay tahay 12kii Yurub, 16kii PM USA, 4ta PM. Marka dhammaan wuxuu ugu baaqayay Qalas Maaxyare 5D inay ka qayb qaataan gamekaasi. Marka ogaada Soomaaliya, anaga qorsho iyo jadwal iyo adduunya isku dabaridinayna, Ilaahay subxaana watacaalana mid kale oo gaar ah ayuu isna sameysanaya. Marka adduunyada ayaa saaska, si kastoo aad isku u boodboodo, isku kala qaadqaado, wax walba aad u sameyso, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa waxba kama tid. Marka mar walba waxaan leenahay Ilaahay gafkeena iyo geeridana ma kulmiyo. Maaxyar waxaa waa wiil iska dhalinyaraha saqiir ahaa, aad u da'yar. Marka waxaan leenahay 16 oo jira, laakiin waa nin qaangaar ah, laakiin aad buu yaraa. Marka waxaa leenahay Ilaaha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Qofka maanta hadduu mar geeriyoodo, keliya wuxuu maanta nooga baahan waa duco iyo sidoo kaleeto in la dhaho Ilahay ha u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo. Dad badan aad social mediaha, gabdho, wiilal, aad uga tacsiinayay. Si gaara weliba waxaa aad loo dhaliilayay dadkii marka hore rabay ninkan markuu caafimaadkii xooga lahaa inta uusan soo dhicin aad u daneynayay markii kacdoonka uu socday. Laakiin markii dee xaalkiisu soo dhacay, in dadkii markaas waaweynaa SSC Khaatumo, hogaankooda ahaadaan, dhaqankooda ha ahaadaan, dadka hantida haysta ahaadaan, inay dhammaantood telefoonada ay ka wada dansadeen. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee ku saabsan guud ahaan.
Qabiil inuusan wax tareynin ayaa rabaa maanta inaa idin sheego. Horta Maax Allah u naxariisto, laakiin Maax Yare hadafuu lahaa. Hadafkuu lahaana waxay ahayd inuu arko Laascaano xora oo weliba habeen iyo maalin usoo fadhiyey, social media usoo taagnaa, u qeylinayey si ay Laascaanood u xorowdo. Ilaahayna waa u rumeeyey oo Laascaano u xorowday. Laakiin Laascaano markii xorowday, Maax social media ayuu soo fadhiistay. Dadka wuxuu u sheegay, uu weliba afkiisa keliya uu ku soo reebay Daarood, inuu xanuunsan yahay, wadnaha duleelo, isbitaalna u baahan yahay, uu cimaamad soo dhegsaday.
Qofkaas oo kale markaas waxaa loo baahnaa cimaamad iska daaxta, cimaamad in loo qabtay, in lacag si gooni loogu aruuriyo, garab la siiyo, la caawiyo. Laakiin taasi beddelkeed waxaa la sameeyey dad aanan qadiyadda Laascaanood waxba ku lahayn, dad aanan u soo halgamin oo Yurub iyo Ameerika qaar ku nool in garab la siiyo, game loo ciyaaro ayaa la siiyey baa loo sameeyey. Xitaa kuwa dalka joogo waxaa ka mudnaa Maax in garab la siiyo, laakiin taasi waa la quusan waayey oo waa loo il gooniya waa lagu fiirin waayey Maax. Bal Ilaah baa kugu yeeshay, ninkii shala lahaa duca kama rabi Hawiye iyo Daarood, oo waxaan aadhaha Hawiye Isaaq keliya waxaan ka rabaa duco, Daarood Hartibaad ka rabaa duco, ninka dhahayay cimaamadii uu la qeylinayay iyo xanuunka uu sheegayey cid fiirisa ma leh. Taasi dayacna mayn ahayn oo miyaan la dayacin? Bal qadiyaday maxaa tartay Maax inuu dadkiisa difaacdo, reerkiisii difaacdo? Waa wax waajib ku ah isaga oo laga rabay, wuuna gutay. Wiilkiisaa u halgamayey in cimaamadiisa la sameyn waayey, isbitaalla loo qaadi waayey, la daryeeli waayey. Marka qabiil qabiilow, maxaa tartaa? Maxaa tartaa? Ilaah baa idinku dharshay. Maanta haddii dadka maanta anigu dhimanaya haddii oo daryeelaynin, maxaan ka dhimanayaa? Islaamiya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Eede macaan, Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay naxariistii janno ha ku siiyo, Ilaahay kitaabka midigta ha kaa siiyo. Maalin Jimcaha oo aada u fadli badan baa dhimatay, saqiir baa tahay, dembi ma lihid. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu naxariistii janno kaa waraabiyo. Aynu u ducayno Maaxyare. Maanta waa meyti, maanta ma noola. Ilaahay ha u naxariisto. Eede macaan, walaahi geeridaadu aada bay ii taabatay. Saasay tahay, waxaa keliyaana la mooganaynba ah in la wada dhimanayo oo lakala horeeyo mooye. Ilaah baa naga kaa jeclaaday. Eede macaan, Ilaahay ha ku naxariisto.
Ilaahay intii dhimataa u naxariisto. Wallaahi Maaxyar aad baa uga naxay. Wiil qalbi wanaagsan, maasha Allah, ya oo furfuran buu ahaa. Intii dhimata Ilaahay u naxariisto, intii dhimata ya Rabbi. Wallaahi Maax waa jeclahay.
Geerida tidii ay
Boqortooy. Wallaahi bilaa dadka aqaan waayaha way dhimanayaan xadin ani. Maaxyar Allah u naxariisto, wiil qalbi wanaagsan buu ahaa.
Markii tusbaxiyo tiradu ka furnayd, raggii tiirkiyo tabaha u dhigay ayuu tusay.
Digfeer in la keeno maaha, laakiin Red Sea-ga waa inay aadeen wadnaha. Hadday noo soo sheegi lahaayeen anaa wax walba la sameyn lahayn. Taag taag, gaari waxa ku baakintadee, gaariga waxa ku baakintay basta waaye waana yahay. Wiilka oo meexaa dhintay waaye. Waxaa la dhahay gabdho waxay noo sheegeen inuu ku jiro emergency-ga xagaas. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay oo dhan, Ilaahay ha u naxariisto. Ani Digfeer horta maba la ii xasuusin karo, walaalkay waa ku xasuustaa. Before baa lainoogu sheega, waxaan dhahay Garowe, Garowe waa lugta lagaga jarayaa, impossible, ha kaxaynina wiilkaasaa la dhahay. Waa noo sii sheegay, warheedha ha kaxeyna wiilka, waa la oo jaritaana Garowe. May, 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 Digfeer baa la aadan. Digfeer waa caadi, waa caadi, waa fududahay. Wiilkan lama jiro lugtiis, lugtiis waa caadi, waa u sameynaynaa. Isbuuc say noo meermeerin, 2 isbuuc say noo meermeerinayeen, haba loo qalaayo, haba loo qalaayo. Aakhirka annaga waxaa aragnay oo indhahan ku aragnay wiilkii lugtiisii dee urtay. Markaasaan dhahay ninka lugtiis waa jiritaan. Marka maba meesha aad baan u necmaa, ilaa Allah been caaye.